Haye, wayna kaade. Calaykum asalaam Maymuun. Calaykum asalaam Hodan.
Jiribdiga.
Salaam ahlan, soo dhawaada dhammaantiin. Waa caawa. Calaykum asalaam. Amaan Daadax OYSU viva. Calaykum salaam. Bam bam. Annagu waanu yaabnay soo aad baad u mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin meel kasta, goob kasta iyo goor kasta iyo wakti kasta ood joogtaan. Waa caweyska Heegan iyo caawa warar xiisa badan ayaan idiin hayaa. Qodobada aynu soo qaadan doono, iid waan ku salaameyn fara badan saaxib. Qodobada aynu soo qaadan doono waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa waa Finfinne meesha loo yaqaano, waa ay gubanaysaa, godoon bay ku jirtaa. Toos baan idinka hayaa xabad Soomaaliga yar jajabsanaysa iyo waxyaabihii ka dhacay. Maxaad ka og tahay Xiise Riyoolo reerkoodii weeye hadda 2 milyan oo bir oo loo keenay Mustafa Cagjar, laaluushaha iyo odayaal ciiddaa ka badan. Liiska ay wataana uu ahaa ilaa dhowr iyo toban degmo, balse ay ka soo horreeyeen dhowr iyo 90 kale. Sheekadaasi waa fashilo. Halkaa waxbaa caawa ka soo baxay, cod sir ah oo si toosa loo soo duubay. Cawayska Heeganna waa u helay. Barnaamijka iyo barnaamijyo kale oo xiise badan ayaan idiin haynaa. In fara badan xoogaanu raadinaa, waxaanu xiisaynaa waxaad idinku ka heshaan. Waxaanu jecellahay raaligelintiinna, rabitaankiinaanu ku shaqaynaa, ra'yigiinnuna waa noo muhiim. Halkana waanu idinkala hadalnaa. Cawayska Heegan baanu nahay, hiilka shacabka, helitaanka warar la hubo iyo welibana hamiga iyaga oo ah helitaan xornimo. Heeryada inaanu ka rognaanu jecellahay dadka muddada dheer gumaysigu hoggaanka u hayay. Habsami socodka noloshana xogay waanu kusoo yara hanuuninaa, hadhowna gudaha ayaanu kasoo dagaala. Barnaamijka iyo barnaamij kale oo xiiso badan ayaan idiin hayaa iyo caawa. Waxaa kale oo aan meesha ka maqnayn, kumaa tahay adigu weeye dee, inta kale ayaa ku dari doona. Barnaamijkaasaynu geli doonaa. Caasimadda gumaysiga TPLF ay hore u haysan jirtay, isla markaana ay u taqaanay Addis Ababa, maxaa ka jira caawa iyo maalmahanba? Mingiste Xayle Marian waktigii uu ka talin jiray gumaysiga Etoobiya muxuu yidhi? Haddaad aragto nin tayle, maalinta aad aragto nin tay xidhan oo Oromaa, Etoobiya way kala tegaysaaye ku darsa xisaabta. Sidaa waxaa yidhi Mingiste Xayle Marian, isagoo indhihiisu shan yihiin, muuqaalkiisuna ciro ciro leeyahay, joogana magaalada Addis Ababa. Waxa uu arkay Oromo tay xidhan ma ahee, iyagoo ra'iisul wasaareyaalaba. Waa la yaabay, annaguna waanu yaabanaya. Suga, maalin dhaweed waxaa dhacday Ginbot 7 jabhad la yidhaahdo waxa ay ka soo degtay guud ahaan iyagoo hubkoodii iyo qalabkoodii wataa caasimadda gumaysiga u yaqaana Addis Ababa, labaskiinsa ay Oromaduna u taqaana Finfinne. Halkaa waxaa lagu soo dhoweeyey malaayiin iyo malaayiin calan oo calankii Dhergidii Aandhinad wixii la odhan jiray.
Way hinaaseen qolada calankoodu taagan yahay 2018kana maamulka u haysa meeshii laysku odhan jiray Etoobiya. Malayaan ilaa malayaan yaabnay. Haruxmayna habaareen, maxaana haysta waay. Waxaa ka soo degay Ginbot 7 baa ka soo degtay gegida diyaaradaha maahe soo dhaweey. Waa ay muraara dilaaceen. Calamaanta faraha badan ee la wato ayay xoog uga xanaaqeen. Ha kaba xanaaqaane, maxay sameeyeen? Waxay arkeen 20kii sane ee ugu dambeysay in meesha lagaga batay, isla markaana nimankii Oromadu ay ka yara awood yar yihiin, calankii oo dhan oo la wada sito. Dabeete maxay sameeyeen? Rinji bay soo qaateen, gidaar kasta way ku buufiyeen. Warkaa ka hor dhici maayo, nin baan inoola hadlaya. Xiise kalena way sheekadu way leedahay, xooga badaanna waan idiin hayaa, xagga dambaan ka qurxin doonaa. Maxaa yeelay ninkan Afrika joogaa inuu seexdana waxba kuma aha. Markaa dee waa inaynu garaacnaa si aad idinkuna u yaabtaan. Waxani waa xog raadis iyo xaqiiqa raadin, telefoon diris armuba riwaayad iska gurum garamteena ile ehel baanu nahay. Oromada bay ka dhammaan waayeen iyo gabadh baanu kala sheekaysaa. War waa sawti la isku filimkiina. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Sug yar, sug yar, sug, saa ugu jir. Reedha, maxaa naga khaldanta? May maqlaysaa? Hello, ha, khadka saa ugu jir waaye. Bismillah.
Is waiting for your connection. FM mode. Off. Is waiting for your connection. FM mode. Off.
Hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum. Si fiican may maqashaa, saaxib?
Si fiican baan ku maqlaa, ina maqashaa?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa. Magacaagu wuxuu ahaa magacaa?
Xayla Gabramadiin.
Ku soo celi, maxaa tidhi?
Xayla Gabramadiin.
Xaylow, aad sababa khilaafaad baa ka jiray maalmihii ugu dambeeyey. Calamaan baan arkaynay laysku haysto, gidaaro lagu buufinayo, calan dheer oo ilaa 20 mitir ah oo aad sababa la dhex jiidaya ayaanu arkaynay. See wuxu jiraan? Bal xog naga sii halkaa.
Calanka horta, calanka waxaa bilaabay dorad, sidaad ula socotay dor Addis Ababa ama dalka Etoobiya waxaa soo galay xisbigii la odhanayay Ginbot Sabaati baa yimid, mataqaanaa?
Ha, waan garanaya, haye.
Marka soo dhaweyntood iyay xabashadu bilaabeen calankoodii. Dee Ginbot Sabaat waa calankii dergiga. State iyo hal luqad, statena ma jiro, hal luqad Etoobiya ha noqoto. Mataqaana waa sidii calankii dergigu ku maamuli jiray Mengistu Xayle Maryam yay wataan xisbiga la yidhahdo Ginbot Sabaat ama xabasho oo dhan ba, ma fahantay?
Haye.
Markaa soo dhaweyntiisa ayay soo dhaweyn bay u sameynayeen shalay doraad iyo intii ka horreysay Addis Ababa waxay bilaabeen inay calan dhaadheer iyo qalimaanta mataqaanaa inay marmariyaan gidaarada oo Addis Ababa oo dhan inay ka dhigaan calankii mataqaanaa dergigii.
Yaa hogaaminaya iyaga? Yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Tamani Bayana, waa taqaanaa mar malaynaya, waa siyaasiga Xabashiga ama activistiga Xabashiga.
Tayama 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 ban maxaa tidhi?
Tamani Bayana, Tamani Bayana.
Waaye, markaa calankoodii baa lagu soo dhaweeyey, Addis Ababa lagu soo dhaweeyey, calankoodii un baanay wateen, dhibaatana mayna samayn. Maxaa markaa kalifeen adinkuna calankiina qaadataan?
Annaguna dee berri waxaanu leenahay xaflad weyn baanu leenahay berri lagu soo dhaweynayo xisbiga Onaagta mataqaanaa. Marka shalay iyo doraad waxaanu balloonay inaan mataqaana magaalada aan hagaajino, ma fahamti?
Haye.
Marka meesha mataqaanaa waa ra'yi ku dagaalamaya, meesha caasimadana waa la wada degan yahay, iyaguna dee mataqaanaa Minilik baa soo dejiyay dhulkan, mataqaanaa Minilik waa taqaanaa waan malaynaya.
Magacaad iyaga u taqaanaan markaad caayaysaan maxaa la idhaha?
Annagu waxaa naaye Minilik safaariyosh baan idhahnaa, waa qaxootiga uu Minilik noo keenay dhulkan, dhulka annagaa iskale, ma fahamtay?
Waan gartay.
Marka annagu waxaanu bilownay inaanu calankeeni maanta isagoo dhan aan mataqaanaa intaan raji qaadanay yaanu gidaar kastaba aan marinay. Marka way cadhoodeen dhalinyartii baa dhagax kusoo shiiday khayroodii.
Waaye.
Kadib dee hareeraha magaalado dhan annagaa ku wareejisan, soomaa Oromaa ku wareejisan Addis Ababa dhan. Gaari badan baa yimid, hiil badan baa yimid, dad badanoo soo gurmadaa yimid, magaaladii o dhan baanu la wareegnayba.
Waan gartay.
Marka Xabashi iyo waanu haysanaa Xabashi, inkastoo de naga cabsanayaan oo ay annaga noo sujuudayaan, ay ku faanaan Abiy Axmed iyo Lama Magarsa bay ku faanaan, heesay usoo bixiyeen, waxay yidhaahdaan Nabi Muuse weeyaan, wayna baryayaan, annaguna waanu kama ogolayno, ma fahamtid?
Xukuumadduna Oromay u badan tahay, wasiirka arrimaha dibadda waa ayabaad igu tidhi horta.
War wax kastaba waa annaga, iyagu waxay leeyihiin wasiir ninkan ku xigay Abiy Axmed la taliya, wasiir ku-xigeenka ministerka, dee maxaa yidhahdeen wejigu dhe minister bay leeyihiin iyagu, ninka prime minister ku-xigeenkay leeyihiin iyagu.
Idinku maxaad leedihiin haddaad Oroma tihiin? Dowladda Oromay u badan tahay baa dadka ku eedanayaan.
Dee ha aga
Idinku
security lagaa haysto, madaxweynuhu naga, ma fahamtid?
Madaxweynuhu waa idinka, maxaa la dhahaa magaciisa?
Madaxweynaha waxaa
Halo, madaxweynaha maxaa la dhahaa madaxweynaha?
Mulaadu Tashoma, Mulaadu Tashoma.
Waaye, Mulaad Tashoma. Waxaan ku weydiiyey oo kale mar aan kula hadlay waxaa igu tiri Diri Dhaba annagaa iskale qaybta xaggan xigta oo taariikh waxaan hayaabaad igu tidhi waktigii Nebi Yuusuf iyo waktigaa hor ayaa filimka duubay, waktigii Nebi Yuusuf iyo wax noocaasa baad igu tidhi habeen dhaweyd. Maxaa markaa bal halkaa igu yaranayso iyada maxaa ka jira?
Walaalkay, horta haddaan Oromo nahay ushiina lagu garaaci jiray horta waanu ka qaadanay kowdhi.
Waan gartay.
Marka dadku hadduu kaa qaato mataqaana ninka ciidanka maamula, ciidankii haddii lagaala wareego oo madaxweynaha lagaala wareego oo mataqaanaa prime ministerka haddii lagaala wareego, security CIA oo dhan Ethiopia maanta gacanta Oromay ku jirtaa, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka inkastoo dee Abiy Axmed waa nin wanaagsan, laakiin shacabka Oromi waxay rabaan inay mataqaanaa ee Oromada mataqaanaa ay ka Xabashada inay mataqaanaa ka aargoostaan bay rabaan wixii ay iyagu ku samayn jireen waagii hore.
Soomaalida ka waran, maxaa ay Soomaalida ku samaysay?
Soomaali cidna war uma hayso. Oromadan xuduudaha idinla deganee muslimiintunbaa idin haysata, brother. Oromadan ugu weyn waa Kiristanka, kuwa xoogga haysta, iyagu war idinma hayaan, ma fahanti?
Adigu ma Muslim baa tahay mise Christan?
Anu federation baanay labadaba.
Dee laba seed u noqon kartaa, ama Muslim ama Christan, mid un sheego.
Anu Muslim baanay, saaxib.
Ha, maasha Allah. Waaye, halkaa waan gartay. Marka iyaga Soomaalida cid war uma haysa baa tidhi oo filimkooda ha iska wataan. Colaad intee lag baa idiin dhexaysa markaa Soomaalida iyo Oroma haddaad tihiin?
War dee Soomaali colaad nooma dhexayso. Soomaali weligood walaalan ahaan jiray. Waxaa cuqdada soo geliyey ummadda Oromada xuduudaha degan, waxaa cuqdad geliyey waa Cabdi Iley. Dhulkan ay Tigreeduna dalkan haysatay. Waagaas waa la socotay, annagu banaanbaxyo yaanu samayn jiray ee Tigreedan mataqaana yaanu isdagaali jiray waaga, waa la socotay sanadadan soo dhaafay. Marka annagoo Tigreegii ayna laynayaan, annaguna aan ku banaanbaxaynay, ayuu Cabdi Iley dadkeena xitaa ay Tigreedu halkan ka eriday ee mataqaan dhulkaas Soomaaliyeed u magangelyo u tegay ayuu soo qaqabtay. Qaarna Tigreebuu gacmaha uga geliyey. Waxaa ka sii daran 2 milyan oo hooyooyin iyo carruur isku dhex jiraan ayuu soo barakaciyey hore.
Halkaa taa ku qaba bal. Waan fahmay. Mar waxaad soo dhaweyseen, maxaa la odhan jiray, Jawhar Maxamed baad si xooga u soo dhaweyseen, iyaguna Xabashiduna nin bay soo dhaweeyeen, maxaa loo jeeda, artist oo iyagana activistahooda ah oo aan ahayn ninkii adimka maxay shamaqa aad lahayd ee Gumbood Samaan watay. Taana waad ka xanaaqdeen baa la yidhi oo idaacado kale aad dhex cararteen. Maxaa idinka idinku kalifeen inaad mar walba ka xanaaqdaan oo Xabashidan iska carcararaysa meelahan?
Annagu dhulkeena magaaladan caasimadan u diidanahay, dhulkooda tagaan gobolkooda len caasimadu annagu waxay ku taallaa xudunta Oromiya ku taallaa, soo ma?
Ma gu'i kartaan oo waayo idinku ma ka gu'i kartaan haddii laydiin daayaba?
Kogoyitaanka horta mataqaanaa, kogitaanku in horta Etoobiya mar hore kala tegi lahayd dalka Maraykanka iyo Ruushka iyo reer galbeedkaas ku haya, ma fahantay?
Haye.
Dhulka waxaa la leeyahay dhul taariikh weeyaan, waa dalka ugu horreeyay Kristanka markii Israa'iil qaatay weeyaan Etoobiya, ma fahantay?
Waan gartay.
Kale Nabi Suleymaan islaantiisu waxay ahaan jirtay gabadh Xabasha oo Tigree, ma fahantay?
Kuma?
Nabi Suleymaan.
Nebi Suleymaan gabadh Tigraa bay ahayd. Haye, ka soco. Laaya iyo
Marka dhulkan taariikh badan buu leeyahay mataqaanaa. Ta kale waa dalka labaad ee diinta Islaamka qaatay weeyaan Etoobiya, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka taariikh badan buu leeyahay. Marka reer galbeedkaan ogolayn dalkan inuu kala go'o, Xabashaduna de waxay rabtaa dalkan awoodgood baa dhisay dalkan inuu kala go'o ma rabto Xabashi, inay dalka ka taliyaan ma rabaan iyagu, laakiin dalkan Etoobiya inuu iska jiro bay rabaan iyagu, ma fahantay?
Sax. Idinku maxaa rabtaa?
Maanta haddii annagu waxaanu rabnaa annagoo xoog badan oo majority ah oo dadka ugu waxbartay maanta ugu badan annagu aan nahay. Taariikhda Etoobiya markaad soo qaado, dadkaa u ordamo, dadkan Etoobiya orodka lagu yaqaan, dadkaa ordamo dhan waa dad Oroma, ma taqaana?
Haye.
Hal ruuxoo Xabashaan ma jiro, dadkaasoo dhan been bay nagu maamuli jiray waagii hore. Marka dadka cudad baa ku dhex jirta. Dhalinyarta hadda soo kacday yaa taariikhdii hore bedeshay. Marka waxaan rabnaa in dhulkeena anagu aan aabbo ka noqono, cid aan Oromo aan ahayn hal hal caanaha inayna ka dhamaynin baan rabnaa anagu.
Macal annaga? Laaya iyo baas.
Dee Soomaali waxbaba naguma iskuma haysana, iyagu Soomaali iyagu dhulkoodaaba hodane, iyagu waxba naguma rabaan. Soomaali annaga waxu geena khudaar iyo waxaa mataqaana.
Waan gartay. Yaa wax barta ood ku faanaysaanoo Oromo ahoo imika muuqda oo Etoobiya ka dhex muuqda oo aanu nidhaahnaa ninkaa hebel baa Oromo ahoo wax bartay oo hebelkaasaa Oromo ah? Bal magacyadooda noo sheeg.
Bismillaahi. War dadkan badan ee mataqaanaa dee xisaabba male dadka mataqaanaa, dadku markuu badan yahay nooc kastaad ka helaysaa dadka ugu wax bartay.
Bal kuwa imika xilalka haya, war kuwa imika xilal haya ood hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ballandhe haddaa dad wax bartay yihiin oo laga dambeeyo.
Nagari Lencho waayo wasiirkan war ee mataqaanay Ethiopia, ninka wasiirka warfaafinta ninkii hore Ethiopia waayo Nagari Lencho, waa nin Oromaa.
Haye.
Taaye Dandaa wasiirka mataqaanaa wasiirka biiro haqaafi maxay baa af Oromaa xabashi ku maqaanay, af Soomaali waa nin Oromo, Taaye Dandaa baa la yidhahdaa, mataqaana.
Taaye.
Lama Magarsa, haye, Abiy Axmed, okay. Ninkan dheer ee la socda kasta Abiy Axmed la socda, maad aragtay ninkan dheer ee Axmed Shidey mar kasta wada socdaan de ee ku xigade?
Oo maxaa la dhahaa magaciisa?
Iyo Warqina Gobayo.
Warqina Gabayo.
Wasiirka dee የውጭ ሚኒስትር ጉዳይ buu ahaan jiray. Sooki Tigraygii oo dhan baanu ka qaaday wasiir.
Muxuu ahaan jira?
Oromaa lagu wareejiyey.
Yowijineed maxaa tidhi?
የውጭ ሚኒስትር ጉዳይ.
Yowijinada gardhodhay.
Ninkii daraad markuu Maraykan tagay Abiy Axmed la socday de.
Hor waa iska budubadaay, haye.
Daraad markuu Maraykan tagay Abiy Axmed, Minnesota markuu tagay, Axmed Shide iyo yaa la socday, Madeer iyo Lama Magarsa iyo Abiy Axmed, soomaa ninkaa dheer weeyaan.
Haye.
Marka ninkaa Xabashi waxaan ahayn hal ruux oo Tigray ama Xabashi kuma jiro dalkoo dhan. Federaalka naga maamulo, ma taqaana.
Aad baad umahadsan tahay, waan fahmay. Marka filimkiinu wuu isleegyahay Xabashidana ilaa waxaan maqlay inay idinkaga xoog bateen Addis Ababa oo iyagu ay calamaantii iyo waxa idinkaga bateen. Maxaa ka jira taa?
Brother, Xabashadu waa masaakiin. Xabashida Tigree baa dishay waagii, mataqaana, Mangistu yay xoog lahaayeen, Meles Zenawi baa dilay iyaga, ma fahantay?
Maalinta dhaweyd ee calamaanta la soo galeen Addis Ababa ma idinkaga bateen mise idinkagamayna badan?
Dee horta Addis Ababa way iyagaa ku badan, waa shacab. Dee shacabku muxuu yahay horta? Waa shacabe. Annagu shacabka way ka badan, laakiin hareerahooda iyo dhulkeenu ku yaal annagaa ka badan iyaga, mataqaana, dad ahaan.
Markay idinka bateen iyagu calamaan badan bay la soo baxeen, idinkuna gidaaradii baad ku rijiyeyseen baa la yidhi. Markaad calamaan suuqa ay aragteen inay idinkaga badan yihiin, sheekadaa maxaa ka jira?
Waxaas waa run. Horta waxaad ogaataa Xabashadu annaga way naga cabsataa, because dhulka Xabashida ama gobolka Xabashida hal ruuxoo Oromaa kuma noola, ma fahantin?
Waaye, waan gartay. Aad baad umahadsantahay saaxiib. Si fiican baan xogtaa u haynaa, waan kuu mahad celinayaa si fiican.
Dhegeyso.
Ha.
Aan ku dhamayo hadalka iga dhamayso aakhirka.
Haye.
Laakiin annaga gobol Oromiya 5 milyan oo Xabashi baa ku nool. Marka Xabashi way cabsanayaan, waxa anagu dhahno dhan way yeelayaan. Haddii kale waxay leeyihiin Oromaa laynaysa dadkan Xabashida ee ku dhex nool Oromiya, 5-taa milyan baa la laynayaa bay leeyihiin, ka cabsada, ma fahanti?
Waan gartay.
Markaa saas weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkii.
Aad baad umahadsantahay saaxiib, thank you.
Thank you very much.
Orkooba dhahaniyo ninkaasi wuu adigu sheekadaasi horta meeshaasi saasay u waalatay, meesha iyadii saasay u waalatay. Waxaa la xogagta dhabta aan hayaa waxa weeyaan, bal imika waxaad gashaan profilka dib u eega iyo caweyska iyo calan dheer oo ilaa iyo Addis Ababa iyo ilaa iyo Naasireed buu isku xidhmayaa laleeyahay, oo 20 kilomitir xidhiidhsan ayaa horta nimankii la soo baxeen Oromadaha. That's why reason waxaana koosgareeya baa laleeyahay meeshii Oromadiina annagaa tan leh, Axmaaradiina annagaa tan leh. Waxa weeyaan calamaantii Oromadu waxay soo dhaweeyeen, maxaa la odhan jiray, nin la idhaahdo Jawahar Maxamed. Xabashiduna nin aan ay isleeyihiin Oromadu dee Jawahar Maxamed baa ka sarreeya oo ah, maxaa la dhaha, artisle ah oo aan aad ba usoo shaac bixin ayay sidii Jawahar Maxamed si ka daran usoo dhaweeyeen. Dabeeto waa halkaas waa baraajo. Waxaa la soo dhaweeyey haddana, maxaa la odhan jiray, ninkii Ginbot 7 haystay oo macal caleemihiisii wata. Dabeeto waa la yaabay, kuwana waa yacyacaan. Qolo oo elaf la idhaahdo oo beri hore soo gashay ama Onaag la idhaahdo ayay Oromadiina imika wadaa oo ay soo dhaweynaysaa. Waxaana isku ballansan yihin, waxaa la sheegayaa 500,000 oo gaari in ka badan in lagu soo daadgureeyo Oromadii oo ay berri Addis Ababa saa u gariiraysaa la sheegaya. Filimaantaas iyadu halkaas way isla eg tahay oo iyada ku raagi mayno, waa sidaynu rabnay. Meelaan rabay rooma igu daawey. Tu kalena ku darsoo dee nimankii Oroma Axmaarada ahaa shalay waxaa lagu yidhi maanta hubka soo xareeya, way diideen. Waxay dhahaan waxaa annagana lama yidhaahde hubka soo xareeya, idaacadaha anagu shaqo kuma lihin bay dhaha. Nio sheekadaasi halkaasay ku dhantay. Taa iyada waxba kusii raagi mayno, dee filinkeeda waad fahamteen oo anugu dee xaqiiqa raadinteydu waa macal telefoon, intaasaa ugu fiican bay waa la yaabay. Dad fara badanna lama hadlaya abariyarkaadi bal waxbaa igu jira weli. Waayo, sheeko kalean idiin haya. Waxaan idiin hayaa beryahan dambe dad badan oo life soo gelaya ad arkayseen. Habeen dhaweed waxaad maqlayseen oday yaroo Muqdisho jooga oo lahaa waa dhulkan annagaa leh, dee Abiy Axmedow meeshan yar waa inaad wasiira nooga qaadaa ninkan, oo idaacado noocaasa buu ka hadlay. Oday yaroo garcas oo kolla Qalbi Dhagax odhan jiray waa laaji. Filinkaa halkaa idhig. Qolo kale oo meel fogo ka timidna waxay lahaayeen oo annagaba Jigjiga iyo Qabridaar iyo Dhagax Buri war idinkaa leh, laakiin iyaga oo aan Soomaali ahayn bay lahayn annagaa le oo annaga Oromaa baanu leenahay bay lahayn. Inaguna filinkaa waynu yarfaano, war dirku waa dad Soomaaliyeed oo waa idaacado noocaas.
Filimkii waa la isla wada keenay, waa la isku soo wada daray. Waxaa soo baxday ninkii ina Cagjar la odhan jiray. Nin baa u yimid, niman baa u yimid meel maraya. Waxay ku yidhaha, "Arriya filimkaana waxaanu rabnaa inaad intaasoo degmo iyo intaasoo maxayna siiso, intaasoo kan aad nagu samayso, 200 iyo maxay intaasoo degmo, lacag intaa laga qaadato xilka iyagana." Dabeeto nimankaana Cabdoo Qalad xisaab wax la yidhaaho unbaa horta meesha ka soo baxay. Waxbaan idiin sheegayaa, meeshan ku yarbaa maalmo meelahan ka xixiiqa oo kasoo qayqayliya. Maalmo badan baa waxaan ku uhi, wareerdhe niyo, dadku dee waa Soomaali oo dee Hargeysana adigaa le, Burcana adigaa le, aniguna Burcana waan kula leeyahay, Hargeysana waan kula leeyahay, Jigjigana waad leedahay, Qabridaar waad leedahay. Waxaasaan odhan jiray. Show fikirkani waaba ka ilaa wuxuu gaarsiisan yahay bariga guntiisa, oo anna waxaan moodi jiray waxaan wax Facebook views lagaga raadinayo oo wax noocaas un baan moodayay. Show filimku waa filim fogba oo macal ilaa odayaasha ah oo taxanaba weyaan filimku. Meesha maxaa la odhan jiray, niman waxaa dega halkan Garxajis la yidhaaho oo Habar Yunis iyo Cidagale, waxay degaan gobolkan, waa muwaadiniin dhulkan ilaa Awaare intaasoo kunoo degmay degaan, kilalkana way aaminsan yihiin. Niman kale oo Sacad Muuse la yidhahdaana waxay degaan Xarshin iyo adu intaasay degaan. Dabeeto nimankaasi macal waxay ku xidhan yihiin kuwa bariga Habar Jeclada fog oo jeegaan iyo waxbaa la idhahdo. Film maantaas way isku xidhan yihiin. Dabeeto waxaa la yidhi, waa nin aynu dhul doonanayo maxayoo nin baa ka warramaya. Ninkii 2 milyan baa loo keenay Mustafa Cagjar ah. Waxaa lagu yidhi, war ka baxaniyo Garxajiskan iyo waxaan oo dhan ka bax, annaga maxay ah madaxweynihii baan la soo hadalay Muuse, intaa adna labadaa milyan iska qaado. Tolo muxuu yidhi? Wuxuu yidhina waan idin dhegeysiinayaa, haddaynu dhegeysana halkaana. Dabeeto marka ka dambeeyaynu salooleynaa, moogta wixii halkaa ka soo bax ayaynu isa salooleynaa.
Waraa PIN oo waxaa gelisaa 1234 waa PIN-kiisa geli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. War waa Maxamuud Axmed Ismaaciil. Waa la dhayaa ka yimi. Sida aad baan u salaamayaa iyo reerka golaha. Magaaladii baa la dhayaanu ka nimi. Waxaan ku soo ambabaxnay rag aad iyo aad u fara badan. Golayaashii degaanka ee aynu kulilka ku lahayn, raggii degaanka ka soo baxay. War waxaan idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa, nimankii aynu wax wada lahayn ayaanu tashannay, Muusena waa la tashannay, oo madaxweynaha Somaliland la daaye waa la tashanay, oo waxa weeyaan nimankaasi war nimanku inay dal degaan baanu moodaynay, oo dee galbeedkan ma kala naqaanay, inay dee nimanku dal fara badan leeyihiin baanu moodaynay. Meeshii madaxweynihii 2 milyan oo bir baanu u qaadnay. Waxa ayaynu isku afgarannay 4 cisho ayaan ku shiraynahay Hargeysa. Hartaanu tagnay meel la yidhaahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, hartii shiikha. Markii aanu tagnay waxaanu ku go'aansanay intaanay nimankaa Garxajis meesha aanay imanin inaanu madaxweynaha cusub u tagno magaaladan Xarshin la yidhaahdo, degmo laynooga dhigo, dee lanaga dhigo, dee nimankan aynu cusunahay.
Laga dhigo oo halkaa degmo laga dhigo, inu nimankaasuun ka ilaalino degmo ay leeyihiin. Madaxweynihii markii aanu u tagnay ee aanu hor fadhiisanay, waa lanoo sii daayey, si wanaagsan baa lanoo soo dhaweeyey. 2dii milyan baanu miiska saarnay. War ninkuba waa nin iyo waxaa la yidhi ninku waa nin aada u brofesora oo aqoon leh oo dadkan aqoontahay wax soo bartay leh oon musuq maasaqa aqoonin oo waxa weeye idiin sheegayaa aan lahayn show dee qolo iyo qabiil. Wuxuu waxaaba la leeyahay qaari buu idhahdeen dee Habar Yoonis baa dhashayoo ninkii markii aanu soo hordhignay wixii aanu sidanay waxay noqdeen 42 tuule ayay noqdeen. Show liiskooduna nimankan waabuu haystaayoo Garxajiskan laguu sheegayaa 195 tuule ayaaba liiskoodu yaalla. War ninkii wuxuu yidhi, waniyow labadiinan milyan anugu nin lacag qaata ma ihi, nin brofesora baanahay, nin caqlibala baanahay. Waryaan idin xidhxidhin nimankiina lacagtiisa laaluushka dadku yayna maqline, meesha iiga baxa. Haddaa nimankii Garxajis 194 tuulo oy leeyihiin ayaan aqaanaa buu yidhi anigu, oon anugu aqaano oon cidinla degin ayaan aqaanaa. War waxaan idiin sheegaya, war nimankani meel walba waa inooga badan yihiino, meel allaale iyo meeshaad u dhaqaaqdaba waxa waa laga yaqaanaa, hadday Xamar noqoto iyo hadday kililka shanaad noqoto intaba nimankan waa niman laga yaqaano. Oo waxaan idiin sheegayaa tolkayga sharaftalow, waxaan idiin sheegayaa dee nimankan reer galbeed waxaanu islahayn dhul bay degaano, wuxuba lix tuulay leeyihiin gebigooduba ay kililka ku leeyihiin. Markaa wuxuu ninkii nagu yidhi, warniyow amba ku darsada, amba ku darsada Ciise, amba federaal ku darsada. Waxaan idiin sheegaya oo ay Isaaqii haddii aydaan aydaan wada nimankii Garxajis Ina kala kaxeeya.
Bal suga, suga, suga. In yar baad iga in yar baad iga goodeen.
Halkaasaanu joognaa, magaaladii Jigjigaanu joognaa iminka. Habeen dambe insha Allah ayaanu ka soo baxeen. Meel allaale iyo meeshaad u dhaqaaqdaba waxa waa laga yaqaanaa, hadday Xamar noqoto iyo hadday kililka shanaad noqoto intaba nimankan waa niman laga yaqaano. Oo waxaan idiin sheegayaa tolkayga sharaftalow, waxaan idiin sheegayaa dee nimankan reer galbeed waxaanu islahayn dhul bay degaano, wuxuba lix tuulay leeyihiin gebigooduba ay kililka ku leeyihiin. Markaa wuxuu ninkii nagu yidhi, warniyow amba ku darsada, amba ku darsada Ciise, amba federaal ku darsada. Waxaan idiin sheegaya nimankii Garxajis ee aa wax la lahaydeen, aniga isugu kaymid baa tihiin oo niman Isaaq la yidhaa baa tihiin oo ayay tihiin iyo Isaaqii haddii aydaan wada nimankii Garxajis ina kala kaxeeya. Halkaasaanu joognaa, magaaladii Jigjigaanu joognaa iminka. Habeen dambe insha Allah ayaanu ka soo baxeynaa. Nimankii Garxajisna waa yimaadeen, 193 tuulay sitaan oo ay leeyihiin oon cidinla degin oon ummad kale tarrixin. War waxaan idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa nimankaasi inay meel walba ay nagaga badan yihiin baan idiin sheegayaa. War waxaanaanu dad moodnay ee aanu wax ku darsannay iminka nimankiina kala dhimanay oo wax allaale iyo wixii ninkiina Xirsiqani baa nimankan hogaaminaya. Allaale iyo waxaanu la tagno sheekadina waa soo ifbaxday oo nimankani lacag bay siteen baa la leeyahay oo magaaladii waa ku ceeboon. War waxa reer galbeedka baa nagu ceebeeyey meeshii. War waxa si allaale iyo sidaynu ka yeelno garan mayno. Ruuxu wax siyaasad garanaya maaha oo wax la yaqaanay wuxu maaha oo wax iska celin jiray wuxu maaha. Warulahan wax ku darsanay qodhin iyo caradin xiniintina. War meel walba baa lacaga bay la rooraya, af iyo aqoon iyo cilmi toona wuxu ma laha. War usoo tii la odhan jiray nimanka galbeedku waa maja jiifta. War wallaale niman dambe oo galbeeda aanan anugu dubna u taageerayn, dubna aanan wax ugu darsan baa igu wallaahaya. Sidaasaa igu ogtiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya tolka.
Anagu waanu yaabnay. Waa dhegaysta ninkani baalla maxay baan ka yimid buu yidhi, waa tuulo xaggaa ku taallo Habar Jeclada. Marka nimankan u eedaynaya waa niman Sacad Muuse ah uu leeyahay, waa reer galbeed oo lix tuulay leeyahay nimanka uu leeyahay waa niman Sacad Muuse ah.
Nimankan uu ka calacalaya uu leeyahay meel walbana waa laga yaqaanaa oo meel walba way nagaga badan yihiin. Waa nimankii Garxajiseed ee iyagu deegaanka caadi u lahaa. Waxaanay yidhahdeen, war markii aanu ninkii u gallay madaxweynaha ahaa eenu 2 milyan hor dhignay, aanu ku nidhi intaa degmaan wadanaayo noo ansixina, wuxuu yidhi, war nimankii dhulkan degi jiray oon anigu aqaano, ilaa Awaaru ninkan ku dhashay, aan anigu aqaano oo boqoliyo intaasoo tuulala oo cidila degin baan anigaygan aqaana. Marka ama iyagii soo kaxaysta dee ama naga daaya riwaayadan iyo waxaanoo dee nimankanna iyagu maba degaan meesha, nimankana ku dabagabanayaan oo waxay islaameen nimankan. Dabeetna marka calacalkii waad maqashaa, waa nimankii Habar Yoonisan filimkii way nagu ogaadeen oo nimankan lacag bay siteen baa meel walba la leeyahay oo ma joogi karayno, kala dhimanayo. Wixii wuu soo shacbaxay ninkii ina Cabdiqani oo horar ah baa nimankiina hogaaminaya. Horta filmaantii waa halkaa 2 millionka inayna Cagjar saasuu kaga badbaadiyo. War anu waxaan professor baan ahay, idaacadaha aada uma qora buu yidhi, moogtahay oo anu waxa weeyaan malaha wixiinan waaba wanjalaade, anu lacag uma baahan. Filimka halkaasu horta kusoo caddaaday. Nin midna waan idiin sheegayaaye, hawluhu waa horta sidii loogu talagalay bay wax waliba u socdaan. Meel kasta iyo goob kastana sheekadu dhag bay u socotaa. Dhinacii gudaha waa la iswada dhex yaacaya, filimaantu waa dhagdhag, ciyaar ma waxaan weeyaan waa iska cayaayiro, waa iska jooxaysantahay dadku. Waxaana dawlad maaha, waa kubad bilaa goololaha kolba dhinac loo eryanayo. Dawladda caadiga ahayd laakiin beri dhow bay imanaysaa oo waa dee inta ay Jigjiga joox, inta ay Jigjiga jooxa iman jaahil haw taliyo wey. Filimkeenu wuu isleegyahay, sheekadu way jiran tahay, ma jajabna. Innaguna waxa weeyaan filimkeena iyo abaabulkeena waxaynu waynu wadnaa, waynu ka meeraysanaynaa wadahadalkan iyo waxaanoo tan weyniyadaaba kala yaacaysa. Oromo iyo Xabashiba halkan isu doobadhisanaya, halkan bishinguul iyo balaaye iyo waxaynaan la garanayn baa saa isu dhex yaacaya. Filimaan kale oo aynaan garanayn qaar ilkala habeen dhawad ba igu tiri, hor waxa weeyaan waxaan ku yidhi qolamaa tahay oo de meeshiina horta si kaleba noqot, Soomaali iyo dad caadi iyo wax walba waynu dee meeshu ilan waa malaayiin dad abaa isugu yimid. Hasaan ku yidhi, waa maxay? Waa Ajuuraan bay. Maasaan ku yidhi, oo yuu galaayo? Markaasa tiri dhulkaa loogu yimid. Haddaama annaga cirka ka nimid, dhulkaa la isugu yimid. Filinkii dadku horta dadkii Soomaalida iyagu halkaa joogay dawladda caadiga ahayd bay moodayaan, waxaanoo xilalbaa loo wada cararayaayo. Filimaantu waa sidaa. Hanweynida waxaa isla hanweynida Axmaaro iyo hamiga Xabashi ku Oromo ku jiraana way is ceshanayaan iyaguna. Halkana la kala jiidanaya calamaan ilaa la isku daba xidhxidhay. Miyaad aragteen calan la isku daba xidhay ilaa iyo Addis Ababa iyo ilaa iyo Naasireed oo dheer oo maryihii adduunka oo dhana xin loo xoog badana, iyo kuwanoo calankii dhergidii la cararaya, calankii dhammaaya Etoobiya cid qaadata lala'ya oo in ra-iisul wasaarahan gumaysiga oo calankii maxaa la odhan jiray isaguuna ag yaallo, isaga unbuu ag yaallaa baa layidhi. Meeshiiba horta maryooyin baa la isku dilaya, maryooyin iyo calamaan baa la isku jijiidaya. Innaga laakiin keenni wuu ku cidlaystay gobolkeenniyo ila inagu dad isku qoomiyadabayna oo isku qabiila oo isku caqliya oo isku mawqifa oo isku mabda'a, inagu waynu safgaranaynaayo. Keeni yaraaye waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, akhtarka iyo buluugga xidigtale iyo dhiigga casa difaaca isugu jiray ilaa dherigaa lagu kariyaa oo gabdhuhu iyagoo dhexda ku xidhan bay cuntada kariyaan oo maxaa la ay ridqaan raashinka ay ridqaan, oo isagu waa bilaa qalow ku hela halkaa wuu cosobsanayaa. Halkana calamkii Oromada iyo aynu lahayn inaynu mar wada faraxnaynu ahayn balaayo kale iyo waxa Ilaahay isku salladoonayaan iyo wax aan dhinadahayo oo faasasla yaacaya. Filimkeena inaga wuu isla egyahay horta, filimkeena wuu jilan yahay. Wufuudoonu saasun bay isu gaalaa bixinaysaa oo saacadna aad sababan bay diyaarad yaroo gaara kusoo raacayaan. War waabaan yaabanayaba waxaan, war meeshu waa show. War waxaan wallaahi waa taatika aan cidi gaari karin, waa ciyaar waa hore la jilay oo rug cadaadiya jireen dee rag gaboobay 70 sano iyo kaminaamin. Dabeeto innaga kolla sagagun baa laga soo duulayaa, kolla qoraxay oo 7da subaxnimo iyo 44 daqiiqo waa inaan hoteelka Addis Ababa aaran iskugu nimaadnaa. Telefoon baa la dirayaayo waa inaynu kii qoraxay ee maxaa la odhan jiray qoraxay hotel ee ku yaalla Qabridahar isugu nimaadnaa. War meeshan waa maxay oo huuf inagu saasuma isu gaalaa bixinayna. Meeshiiba afgembi tii weyneyd. Iminka beriga hore waxaynu odhan jirray batroolkaynu goosanaynaa, gobolkaynu goosanaynaa. Xalay waanu yar fikirna, warniyo taweynba ma qabsanaayo gebigoodaba macal Xabashida ma nidhaahna annagaa deganaan jiro dhulka naloogu yimi sida Ajuuraanka ma tidhahdaan baanu mar isnidhiba. Hasana war balaayada iminkaa layna soo weerar Kuuba iyo waxbayna soo weeraraya, ha ka ag wareegina maa la yidhi oo inteynana na dhammaynaynba oo inaga badanay macal kuwa Burco ka yimid, macal wax oo dhan iyo kuwa kasoo qaylinaya maxaa loo Muqdisho, waxaba intana inaga badan aynu inteenan iskaga koobnaano. Waa filimaan noocaasoo Markaa filimku isagu waa dhagdhag. Nin mid xun baa galabta yar cacayo, kaana waxba u jawaabi maayo dee, waayo credit buu igu helayaayo. Laakiin inuu been sheegay, wiil Banaadiriya daawanayo, yar qusquslayo markuu lahaa "Asada waan ku baloogay, credit baa maxay, views baan helay oo waad ka xun tahay." Waa nin beri waashay oo iminka soo hagaagay oo sisi ah. Dabeeto anu waxaan leeyahay, war Duqbalo, haddaad baloogtay seen kuu daawanayay? Wuxuu idiin sheegay o dhan inay beentaasaa ku gartay. Qoraalka inay soo dhigaa suu kuu gubaya adiga ku dhaa, ila waabadi baloogtay. Ma qofku baloogaa la daawadaa? Waan daawanayo qoraalkayga kolba waxba ha iisoo qorin aniga. Maxaad ii daawanaysaa? Waan ku baloogaye, waan ku bahdilaye, babababababa, gurum garam garam garam. Hadda habeenkaan wareysanaya markaan su-aasha idhahdo, war waxaan ku weydiiyey dagaal amase gabadh lagu dilay magaalada Qabri Dahar oo Cabdiile dabay, dagaalkaasi waad dhoofisay, waxa aad geysay Muqdisho aan Kismaayo, waxaanad ku eedaysay Axmed Madoobe adigoo dhoofinaya dagaalka, isla markaana dhalada u saaraya nin aad idinku isnacabtiin oo Axmed Madoobe laydhaa. Soo lama odhan kara sheekadaadu dhinac bay ka rarayd? Dhinac ka ririgii buu fahmi waayo, asuu garam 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 a a a a maasaan haddana si kale ugu dhigay. Aan ku yidhi, waxaad tidhahdaa muwaadin Soomaaliyaan ahay oo dadka Soomaaliyeed calanka buluuga ayaad qaadataa, had iyo jeer Etoobiya waad jeceshahay oo iyadana calankeedaad qaadataa. Ma la odhan karaa jaajuus magaca iyo calanka Soomaaliyeed un dadka ku khaldayaa tahay? Ta kale, labadan calan ee aad meel isugu keenaysaa laba isgeeye maaha. Marka gaboodfallo iyo gabasho unbaad ka dhiganaysaa calankan buluuggaasoo lama odhan karo. Gaboodfalkiibuu garan waayay, gaa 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 gaa. Maasaan idhi, abal waxaan inkaar baa kaagaga dhici. Si kalaan ugu dhigay haddana su-aal kale oo yar culus baan weydiiyey, osaan ku yidhi, iska reewaamaa tahay baan ku yidhi. Marka waa kelmadda uu dee life waa nala yasaaye aada uu lahaya. Waxaan ku yidhi, iska reewaamaa tahay, muhiim maaha inaan kuu maahmaaho, maxaa yeelay dee ma fahmi karaysid, laakiin ta aad garanayso ayaan kuugu dhigayaa baan ku yidhi. Mogta anigu halkaa dee leewarka karasa, waayo idioms baan isticmaalaya af Soomaaliga, idioms waxa la dhamaa ayaan isticmaalaya. Isaguna wuxuu soo gelayaa waan gabyaayo lifeka intii ugu dambeysay iyo xogihii ugu dambeeyey. Haddaad doonayso inaad soo shaabaxdo, xogihii ugu dambeeyey baa la record gareeyaayo, markaasaa maxay la sameeyaa buu ku leeyahy, mogtahay. Laakiin waan gabyaa iyo xigmada iyo waxyaabaha lagama qoro Facebook buu igu yidhi, mogta. Waxaan ku horta intaana midh baan ka odhanayaa, dee horta maba gabya baanu garasho, laakiin weli miyaad aragteen library Soomaali leedahay oo intaa la galo buugaag laga soo qaato oo ilaa iyo qarnigii 29aad waxii la yidhi buug laga soo helaya maad aragteen? Dee mee madxafba melihin amase library ba melihin inagu. Madxafkeena iyo librarygeennu waa maskax oday wax ku jiro. Dee qarnigii 21aad wixii la yidhi waynu haynaa, nidaam suugaamaysanba warbaahinteena iyo madxafkeena iyo waxeenuba ahaa. Intaa waxaa garan kara un qofka garashadiisu fog tahay, oday ka soo gaadha, guyaal fara badan ku abtirsada, maxaa la odhan jiray, garashada Soomaalida, geesinimada Soomaalida in fara badan garwaaqsaday, xigmadaysta ah oo xogmaala, xaqiiqadana warar ku qotoma keena, si xigmadaysan oo xeelad ku jirto oo xaqiiqada ku qotonta, oo aan maxaa la odhan jiray xurguf iyo xafiirtan iyo xaafada kala kaxayn iyo xintan iyo maxaa la odhan jiray dulma nin wax dulmay udoodistii iyo dhuuni raaxnimo iyo dhalasho iyo waxyaabo noocaas ah qofaan ku dhadhamayn unbaa samayn karaya dee. Laakiin aniga oo aayad u haysta qabiilka, qofka dhowr shilin isiiyana caabuda, dabeetana ciilka ee haya doonaya in Xabashida xitaa kuwa madaxda ee Soomaaliya ay kasoo dayso, waa biilkiibaa iga go-ay, la iisoo diraya Cabdile, la iisoo war Cabdile waa la iska soo daaya annagu waala, laakiin Duqbalow yaan loo soo dayn dee, Duqbalo looma soo daynayo, anigaas ha la iska soo daayo. Laakiin ninkaas intaa qaylinaya ee waalani kuguma doodayo, maxaa la odhan jiray, kuguma doodayo jacayloo kuu qabo, adigana kuma jecla. Wuxuu jecel yahay 2000 oo bir hanyaradu kaga daray. 300 baanu diidnay adeer, waxba fahmi maysid. 300,000 oo bir baanu anagu diidnay, oo aanu weliba hadalku nalahaa isagu aanu publica soo dhignay si loo yaababa dee, oo la idhaha war ninku ma waalan yahayo. Markii dambena lagu yidhi, war wuxuu dee sira kale iyo waxbaad ka heli doontaa, ka qaado. Oonu ka qaadnay. Kuwii nala joogay ee isaga la fadhiyey baa iminkana daawanaya annaga. Isaguna 2000 oo bir buu ilaa iminka ku xiiqaysan yahay oo 60kii ka dhamaatay, isagii Rooble ku laydhaayo. Kaasina calankii Etoobiya uba gacanta kusoo xidhay xalay, markaasuu life iska soo kiciyay. Akhlaaq xumadaan ku nacay wax. Markaasuu naago gabdha wada caytamaya iyo balaayo waxbaa caynkanada soo wada fadhiisay meesha. Dadkan waa iska siiroo sagxadda credit baan siiyey, waan ka xumahay. Anuu isaga uma jawaabo, laakiin ciyaal baan soo diraa. Duqbaley waxaan uma jawaabo wallahi. Ciyaal baan soo diraa wada caytamaya oo yidhaahda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ree hebel, waa wardeey, waa maxay, waa tuug tuug dhalay, ciwaankiisaan life ka soo galay yaagu waa ciyaal noocaasaan soo diraa. Maxaa yeelay barasho horteed haynaceen dee nin iska budubadaayoon af Soomaaligiisuba xeel dheereen Waad ku xigmad guurida, shaxguur baa kugu dhici haddii aad u jawaabto. Wax waa lagu shaxguuraa moogta. Markaa adeer, adigii baa sidii ninkaa berigii magaranaysa ayaad noqonaysaa. Markaa brother, anugu adiga kuuma jawaabe, ciyaalkan kuusoo dira. Teeda kale caan baanahay. Haddaan hudheel halkana haddaan cunto ka soo cunis idhaahdo, 400 oo islaamood baa igu soo yaacaya. Hadda waa islaamo uu waalo, waynu jabnaye, Liyu Boolis baynu lahayn malaayiin oo waa laynaqa qabtaye, qaaqaaqaqaqaqa. Weliba sheeko weyn baan soo wadaa wallahi habeen dambe oo filimka oo dhammaystirana. Haddaan maxay sameeyo, waynu baaba'nay, 5000 oo Liyu Boolisa. War halaa halkan iyo waxaan inaga daa adeero, annagu dee xabadda bab layska siiyo oo layska dhaqaaqo oo waxa weya ninka budka lala dhacayo ee madaxa adkeynaya ee mar unbaad isoo dayn yidhaahda ayaynu lahayn, oo xabashida iyo waxaan oo dhan aan jixin jixine, maxaa ninkaagan calacalaya? Mida kale, sheekada dumarka ninka badsaata raggu ku fashilmaa. Malaayiin dumar u yaqaanaayo maanta oo dhan islaayo heblaayoy heblaayoydaasu hayno. Bal isagoo imika shir iyo wax jooga eeg, 500 oo islaam war wa ayuu kolba mid heblaayoy. Markaasaan maalin baa dee mar aan yar taageersanaa baa lagu yiri, war ninkani muxuu ahaayo dumarka iyo balaayaduna ku dhedhegayaan, maynu raggu daawanin ba? Asaan ku war may dumarka unba adduunka wax daawado, raggu ma haleelaan baan ku uri. That's why reason dumarkuna meelahaas bay ka ararkeen ninkan, saasay u salaamayaan. Ilaa ninkani gurigaba kama baxo oo goob rag joogo iyo meel fadhi ku dirira iyo fagaara iyo meel mabuuna arag. Siduu ii caayiyey baan ka garanayaa mogti maanta, siduu ii caayiyey baan ka garanayaayo. Waxyaabo kolba dhinac bay igaga imanaya. Markaasaan idhaa, waa bal wad waaye, iska wado hawshaada, iska wado, iska ciil bax baan idhaa. Waxa weeyaan iska guram garamtan waa guyaal badan maadan jirin geesinimadaaduna waxaa weeyaan. Haddii laakiin caan baan ahay iyo maxay baan ahay iyo haddaan maxay maro camaamadaha lagala cararaya sidii isagoo Bill Clintona, haddaan maxay sameeya sidaanaan sameeya, ha waxaasuu ka sheekeeya. 3 sano buna hor qaylinay uu kabajaa kabajaa gurubyaan garangaa kii ka yaraa maxay jaanja anaga oo 5 bilood qaylinayna buu 3 biloodna beriyuu lahaa. Daar Calase baad waraysi ka qaaday, Aamina Musaad maxay ka qaaday, hebel baad waraysi ka qaaday, aniga maxaad i leedahay? Waxaa shubay aan ku lahaa waradar, anagu dee banaan baanu tagnaa, armaana lagu kaa arkaayo waalanaa dee oo creditku naga dhacaa. Ani armaad yar gurum garam tahay oona dee garanayn godka af Soomaaligu ka kaca iyo mahmaha iyo xigmadaha waaweyn bilood garan weyda. Ha bilood marka ugu dambaysa on xaafad iyo wax nala gashaa dee anagu reerayo waxaan iska lahanaa qabiilka. Tagala calankan uu leeyahay, calan anuu calankii buluugga ahaa baan wataa buu yidhi, moogtahay ee Soomaaliya, adiguna calan xaafadeed baad la cararaysa. Ka buluugga ah adeero markaan soo baraarugno indhahaas oo kala goynaan laba jeer eegna. Kan kale aad leedahay xaafadii waxaana waa qadiyad qalbiyada Soomaaliyeed oo dhan waxaa nool calankii buluugga laftiisa dhexda kaga yaala. Sheekadaadu adiga garan maysid dee, ma inaan garanayn geedkiisa ma doqon loo gargaara. Waxba gablan buu iska yahay oo wax ku gabadfali mayno. Garashadana iyo dee geesinimadana guri buu kaga jiraa. Waa iska gabdhaha walaalkood, waxba ku raagi mayno. Ani waad mahadsantihiin saaxiibayaal meel kastood joogtaan. Karbaash weyn baa soo socda oo habeen dambe iyo waxa weeyaan ilaa macal haddii la waashay waa la sheegaya habeen dambe. Haddii xitaa waa la waashay waa la sheegaya oo dharka la dhigay. Dhacdooyin yaroo kale haddii jiraan xataa waa lasoo bandhigaya. Marka brother, ha waalan, annaga ha igu waalan. 12-kan maanta aad ahay. Mida kale xabaasiirtaanu kugu soo deyn ba annagu, waayo iminka credit saa u badan ba ku siin mayna dee oo caynkaagaasoo kale waxaa weeyaan aada uguma raagno, waa ra'yigooda hooseeya, rabitaankooduna waa ta kale. Hebel baa maxay loo jawaabayey? Hebel baan u jawaaba, waan kuu jawaaba. War telefoonkan yari ama laptopkaaga ama telefoonkaagaad ka soo gashay, haddii BBC du kula soo hadashay ka waran oo lagu yidhahdo, wareedhe, bal ka warrama nimankii oona lafta waxaa la soo hadlay baa meel heble oo tira bal lacagta udhig afayeen baanu leenahay. VO du Haaruun Macruuf baanahay. Waxa weeyaan maalin dhaweyd waxaa la ii sheegayay inaad maxay sidan samayseen, inaad meel kale Eritrea inay idin soo dhaweysay, Jabuuti safaarada idiin furtay, afhayeenka wuu mashquulsan yahay oo niyo khadkiisu baa oo tira bal kii weynaa baanu leenahay ogaadi. Oo haddana waxa weeyaan BBC World Service oo haddana Channel 4 iyo Jamaal bahalki maxaa la odhan jiray, Jamaal Cusmaan uu kula soo hadlay, maxaad samayn lahayd? Waad waalan lahayd bade. Waxaa Jimaalig oo ciidamo oo waxa weeyaan oo dabeetana kolba lagu yidhaahdo Twitterka warkan aad imika soo dhigteen weli muuna gelin Twitterka weyna oona lafta websitekiinana weli muuna gudban, ma qaadan karaa? Intaasoo weriyo caddaan ay kusoo yidhahdaan oo dabeetana yarkaadii cagta u dhiga, maxaad samayn lahayd? Afar gabdhood oo Soomaaliya oo suuqa moobilkaaga kaa dhex arkay ayaad qaaqda la haysa oo leedahay caan baan ahay, diyaaradaan kiciyaa, iyadoo waxaad leedahay, maxaad samayn lahayd?
Waad cabaadi lahayd, waad qarxiba lahayd bade. Waxaan waa iska ciyaalkayga caashiqo dee, intaasaa isaga. War mobilkan yar dadku u wada haystaa ee aaladaha la isdheeryaaniyo iyo awlaad waxyaaba kale. Waxa weeyaan Susama Price iyo isagu ma garanayo de. Wuxuu haddaad iminka Susama Price weydiiso, wuxuu kugula soo cararayaa Alcadaale iyo Villa Soomaaliya kuwa jooga iyo Cabdinuur, waxay kugula soo cararaya, wuxuu ku odhanayaa kuwaas iyo wasiirka warfaafinta Daahir Geelle. War anagu waxaanu ka hadlaynaa caasimadaad joogto, wariye ka shaqeeya oo Washington Post ka shaqeeyaan anagu sheeganayo dhowr daqiiqo inaan kuusoo sawirro kuusoo diri karaa oo xaaladaha guud iyo xaqiiqooyinka wax naga weydiinaya. Waxaan niyo maxaanu dee war wada dadka niyo, war tani way isugu timid, ismana oganiyo, warna isuma hayso. Waxa weeye aar qoyena dacaw waa la moodaa, aarku hadduu qoyo dacawoon baa la moodayaayo, saad iskaga soo dhadhawaanaysaa moogta saaxiib. Bini aadamka iska daaya. Annaga waxaa yaaba Bill Clinton oo beri hore ka tegay xilka Maraykanka yara waxay wiilashan yara Ilaahay barakeeyey telefoonadooda uun ya oo dee oo kaalay. Maxaa la odhan jiray? Hadduu isagu iminka meelaha kale iyo BBC ha garaaco, waxaa la odhanayaa lacag intaad adigu kusoo shubatana soo garaaca oo waitingka ku jir, call waiting, oo dabeetana weliba $2,000 inuu diraa xukuma ah. Anagana iyagii baa call waiting ku jira oonu kuna kii weynaa ilaa ad la hadasho Cabdiqaadir Xasan Biix, Sheekh Xasan Biixi Hirmooge, ilaa ad la hadasho wax ansaxaya meeshan ma yaallo. Waxaa kala dambayn iyo wax baanu leenahay. Filmaantaydu waa sidaa kuwaasaanu nahay adeer, ha ku koobnaanin adigu biraa gaajo baraa garaa guro garaa garu garaa garaa. Dee waxaad ugu wanaagsan tahay un nin waa dhaweyd Facebooka ku bartay hadal ayaad horta ugu fiican tahay oo creditkaa waan ku siinaya. Maxaa yeelay 2018 baad Soomaalinimada 17 Soomaali baad tahay, waanu ku dhalanay annagu, laakiin sijeedan waxaa weya filankayga annagu isleegaya, laakiin qof af Soomaaliga bartay baad ugu fiican tahay. Ta kale dhaqaalaan haystaaye, boqol boqol $100, $1,000 buu wuxuu kasoo dhigayaa wada riyaal. Markaasuu daaqadaha xidhayaa gaarigiisa, intuu daaqadaha oo dhan soo xidho ayuu AC hawo ku furayaa. Dabeetana markaasuu boqol boqolkii hal hal dollara buu ku furayaa, markaasi boqolkii wirirrig odhanaysaa. Markaasuu odhanayaa qaata, hataa daaqadaha u xidhanba qaata, xataa boqol boqol dollar baa ku jira, qaata. Waa qof haddaad aragto waxaa ku faanaya oo dhaqaalihiisa iyo wixiisa ka sheesheekeynaya, waxaa lama joogo zero wey calashaan sagxadda. Maxaa yeelay dee 300 oo 3000 oo bir lacagta Etoobiya u dhiganta 300, $250. Dee intaasoo dhan ba kumuna qayliya, ilaan kalgacal meesha ma yaalle, kalgacal meesha ma yaallo. Dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee aan war u haynin waxaane Daahir Calasow, Daahir Calasow, Shiina Culey, dhalinyaradaa kale ciiddaa ka badan ee u hadlaysa inay le iyagu Soomaalinimo unbay ka tahay oo waxaan warba uma hayaan. Waxay isleeyihin macal anigayga haddii imika laygu dhago way qaylinayaan, waana la sii daaya ninkan bay iska odhanayaan. Isaga laakiin ma fahamsana, iyagu waxbaa ku hoos jira isaga xaggiisa wax badaan baa ku hoos jira oo iyagu ma fahamsana, iyaga daacad bay ka tahay isaga, laakiin waa 300 leh, seeftiisuna ma af badna, nin han yarina mahana qaadada hoosun buu socda, heli maayo wax badan, hamigiisu waa cidluhu hehaabayaa. Dee kuwaa hore saddex dhowr kun oo bir cunayna uu daba orortaa, isaguna duqbalo uu soo qabanaya, markaasuu odhanaya 24 kan soo gelaya mal 24 kan way soo gelaya. Waxaasoo dhani roobkaas uu qaaday tii iyadu adeer waxba meesha kuma hayso, laaluush dambe ma shaqeeyo, tan banaan baa la degay, duciyaha bar midna loo baan. Aad baad umahadsantihin saaxiibayaal. Bal hal qof oo gacanta soo taagan waan kasii baxayaa, waayo intaasna waxaan uga dhigayaa wuu qarxayaa da sidii laxdii Burco haddaan odhan waayo kii gurungarantaa baa ii soo jawaabay. Waxaa weyaan weliba anu dee cayde kuma talax taga dee oo baasha waan gobanimacaaya dadka gobanimacaay wax la dhaha baan sameeya. Maanta dhagahan faraha geliya ilaa baasaa iga sarreeya, xitaa codad aan anigu sameeyey aan meel ka idhi buu soo geliya. Hore annagu cod iyo waxaa ma soo gelinayo. Midda kale ma calaacala haddii xabad xitaa madaxana laga dhufto annagoo ayaa markaa, laakiin adu xaggii kale adu cararay, annagoo Soomaaliya baanu ka hadlayna, laakiin booramtan yaree beriga dhawada af Soomaaliga barata bannaan ma degana iyadu, buuq fara badaan iyo balaayo. Abal qofka gacanta soo taaga dee aan ku soo qabtay hal qofow iyo dhowr qofow, haddii kale intaan soo galan baan baxaabay odhanaya anoo dee waa magaranaysa. Waayo dadka marar baa kobtan la keenaa, ra'yigooda la dhegeysta. Dee annaga xumidiisa iyo hebel maxayo duqbalo nin xumaa baa tiri. Dee annagu ma guri baan u diranay? Hadduu xun yahay haddaan xamaal buna maxaana faraha xumidiisa wanaagiisa wuxuu ku hadlayan baanu qiimeynay.
Caasna waxba dadka guma jiray. Xamdina waxay tihi adoo reer hebela Soomaali ah, waxa waa horaan dhaafna annagu aad ka hadlayso. Aniyow waad qaban weyday dee. Cabdixasaan maku soo qabtaa inuu necab yahay shaki la'aan weeye niyo. Wax waa wax dee wax kas si kasta ood isu qarisa isma maxaa la odhan jiray, isma qarin karaysid dee. Marka ugu dambeysa waa kaa soo baxsan uun. Calaykum salaam walaal istaari, waan ku salaamay. Maxaad u qabanada? Waan soo gelayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Yaa walaalka, og salaamay adiga inta page-ka dhegaysanaysa. Maanta dhan.
Waan kaa qaaday in fara badan baan kaa qaaday.
Yaa waxaa weeye hadalkaagaan rabaa wax ma baad ka hadlaysaa Soomaalidu degto mise dhinaca gooniyaad ka hadlaysaa?
Miyaanaad ila soconin?
Yaa.
Ma ila socotay adigu markii hore? Ilamaad socon miyaa?
Waan kula socday mar adoo cajil daaraya oo niman hadlaya dadka dhegaysiinaya maqlayay, mar adigoo hadallo kale ka hadlayaan maqlayay. Marka siyaasadaadaan rabaa dee inaan ogaado.